بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada, golaha xildhibaanada degmada Qardho, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar, gudoomisada iyo xubnaha ka jooga ururka Laag Continuation, dhammaan bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha kulligii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa ku faraxsannahay oo inaan maantay aan xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan oo bogaadinta badan oo ajarka badan inaannu ka soo qayb galno. Waa xafladaha ugu muhiimsan in maaragtay goobjoog aan ka noqonno, aan aad ugu faraxsannahay. Ururka iyo Laag Continuation iyo inta maaragtay soo qabanqaabisay ee xubnaha ka fadhiya, inta maalkooda ku bixisay, waxaan leenahay marka ugu horreysa Allah inii barakeeyo. Waa arrin khayriya sida looga soo sheekeeyey ururka kan iyo waxyaaluhu soo qabtay. Waxaana ugu khayr badan in khayrka la iska kaashado oo laysugu wacdo oo laysugu maaragtay tiirsanaado. Waa ku bogaadinaynaa, waana kuga mahad celinaynaa, waana ku garab taagannahay. Inta iyadana maalkooda ku bixisay oo ururkan kan taageertay oo wax u soo dhiibtay oo sadaqada ula baxdana, iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaka Allahu khayr, Ilahayna ka abaalka marya. Waxaa xusid mudan oo bogaadin mudan in lagu kaashado arrin khayriya oo adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacaysa ayaa bogaadin mudan. Culimmada iyo dadka waxgaradka baa wax in badan ka sheekeeya. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, waa badisaa. Sadaqo meel lagu bixiyo oo ka wanaagsan ilmo yatiinah ama agoonana ma jirto. Waxaan leenahay waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in garab istaag loo sameeyo ururka kan. Waxaan leenahay insha Allah hawshaa ku jirtaanin guddoonkiisa iyo xubnihiisa Allah inii fududeeyo, waa intaasaa kala sii dhowaataanin waa ka sii dadaashaanin. Waxaa lagu jiraa 10kii beri ugu khayr badnaa oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay walayaalin cashri uu yidhi. Waa 10ka ugu khayr badan maalmihiisa. Ilaahay baa inoo tilmaamay ayad qur-aana ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Xadaa'is badan baa ku soo aroortay sadaqada iyo aqoonta iyo tiinta waxa la siiyo. Waa waxyaalaha ugu fadliga badan in maaragtay layska kaashado, in laga midoobo, in loo tooghayo. Cid kastoo ku howlan Ilaahayna waa ka abaalmarinayaa oo maalinta qiyaamaha ay uga horeysaa iyo maalinta maaragtay aan waxba la awoodsan wixii aa bixisay iyo wixii aa hormarsatay mooye. Adduunkana waa sharaf iyo qiimi iyo xafidaad. Qofka waalidkaa oo ilmaha haysta oo ilmihiisu agoon haysan oo dhaqaala haysta, waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu ka xanuunsado, inuu intaasoo lacaga dhakhtar ku bixiyo, inuu sharabo ku bixiyo, inuu irbada la daba joogo in maarata ah. Laakiin asxaabtii iyo salafkii way ka duwanaayeen, ilmaha sadaqada bay ku daweyn jireen. Ilmaha hadduu kaa xanuunsado ama qof kaa xanuunsado, xadiis baa ku soo aroor rasuulkii sala Allahu calay wasalam in sadaqadu ay dawo tahay, inay sadaqadu wax badan xijaabto. Waxaan leenahay walaalayaal muslimiinta daafaha adduunka naga daawanaya, sadaqadu waxay daweysaa caruurta, waxay daweysaa qofka naftiisa, aakhirana de waa wax camalkaa horeeya iyo waxa baxsatay. Qofku sidiisaba wuxuu tabco oo adduunka ka shaqeeyo saddex shay buu ku leeyahay: wuxuu cuno oo markaa calooshiisa taga, wuxuu qaato huwa oo huwa uu maarata ah uu xiran yahay, iyo wuxuu baxsado oo aakhiro isaga sii horumarsado, iyo iilka iyo qabriga. Saddexdaa waxyaalood buu ku leeyahay. Waxa kale waa iska faakahaysi ama lahwi, waxay kaga haraaneen maalinta maarata oo la dhaho waa moyti ama waa meyd, waxba kama raacaanin. Kafan baan ka raacda, kafantana waxa laga yaabaa inay cid kale sadaqa ula baxdo. Marka waxaan leenahay sadaqada ha la badiyo, weliba maalmaha khayrka badan ha la badiyo insha Allah. Ururka kan iyo ururada kale oo arrimaha khayriga ku mashquulsan, sida agoommaha iisiintooda, masaajidada, dadka danyarta ah, dadka xanuunsan u qareemidooda, bulshada waxay u yihiin lafdhabar, waana ka mudan yihiin cid kasta oo hawl kala haysa. Waxay kaga mudan yihiin bulshadiiba u shaqaynayaanin, waxayna ka shaqaynayaan arrin adduun iyo aakhiraba leh. Marka waa bogaadinaynaa Ururka Laag waxaan leeyahay oo laga soo sheekeeyey, insha Allahu inta ku xiran oo wax baxsatana Allaha barakeeyo, idinkana Allah ina barakeeyo, inta waa kasii ballaaran doontaan. Waxaa xusid mudan inay jiraaniin ururo badan oo ama gurubaysi badan oo aan arrimaha khayriga ah iyo arrimaha adduun iyo aakhira midna aan u roonayn isugu xiran. Waxaa ka mid a qabaa'ilka, markay ay qabaa'ilku xulif soo dhex marto, markay ilaahdu barka dagaalada qabaa'ilka ay jira, dad baa u ololeeya, gurubyada uga ololeeya, gurubyo u sameeya, ururo u sameeya. Dadkaasi waxay ka qayb qaataan dadka dilkooda, dhaawacooda, barakicintooda. Waxaan leenahay ka waantoobo oo ururada laga ololeynayo markii laba qabiil oo walaalaa wax gurufi dhex marto ama ay wax kala gaaraaniin, waxaa u kaca dad sharkaas ufufiya oo afuufa oo dhaqaalo ku bixiya oo gurubyo u sameeya oo isugu qaylo dhaanshada. Waxaa ka khayr roon baan leenahay wax adduunkii aakhiradaadaba anfacaya, sida ururka kanoo kale khayriga ah, inaad adduunkaagana u shaqaysatid oo magaca iyo miisaanaa ku joogtid, aakhiradaadana aa xasuusan tahay, sida agoonta, masaajidada, dadka xanuunsan, danyarta, qofkii daruufaysan oo kale inaa isu gurubaysataaniin, isugu habarwacataaniin, aa ka shaqaysaaniin baa ka khayr badan baan leenahay. Idinkana Allah ka soo hadeeya baan leenahay, waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka soo hadeeyo, waana uga baaqaynaa. Waxaan leenahay ugu nasteexanaynaa, waxaan leenahay ururadaas iyaga ruuxooda way jiraaniin, in ay ka kaaftoomaaniin oo Ilaahay uga cabsadaaniin. Adduunkooda iyo aakhiradooda waxaan maaragtay aan dhib ahayn kama dheefayaanin. Adduunkana sharwadu ka yahay oo dadkao dhan wuxuu yaqaan qofka maalkiisa ku bixiya meel shara ama meel aan habboonayn, dee waa ka muuqataa. Aakhirana maalinta yoomalbaxaska iyo xisaabta uga horreysaa oo waxay uga horreysaa maalkii aan ku siinay, caafimaadkii aan ku siinay, dhallinyarnimadii aan ku siinay, wixii aan ku siino oo dhan maalin la isweydiinayaa jirta, maalin aan la qarin karin baa jirta, maalin aan reer hebel lahayn baa jirta, maalin adiga iyo camalkaaga aad tahayn kaliyaa jirta. Marka maalintaa xasuustaan leenahay, kuwa kan maalintaa xasuusan oo arrimaha khayriga ah isaga soo kaashadayna waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Hadduu ururkan yahay, hadduu ururada kale yahayna, waa soo dhoweynanaa, xilli kastana waa u ducaynayna, waana garab taagannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.